Dabcan dhalinyaro aada u fara badan ayaa yidhi anigu maba arki karo qof la yaqaano oo la cid taqaano, maba arki karo qofna. Waxay idhahdeen may wallaahi waan doonayaayo. Waxaan ku ihi qaar baaba xitaa waxay idhaahdeen dee haddii lacag la waaye xataa lacag waxaa xoogaa magaca lacag lagu soo diray. Waa tahay, aan halkaa kaga gudbo khadadka telefoonka ayaan rabaa inaan su-aashaas iyaguna ay nagala soo qayb qaataan oo nagala soo ay kaga soo jawaabaan. Khadka u horeeya rabaa. Hallo, asalaamu calaykum. Walaalo, soo dhawow, may maqlaysaa walaal? Halkeed iga soo garaacaysaa?
Ku maqlaya, maxaan kaa soo wacay Habaasweyne.
Yaa walaalo?
Maxaan kaa soo macaya magaalada Habaasweyne.
Habaas weyn. Walaal, magacana ii yara sheego.
Aniga maxaa la dhahaa Raagi Axmed.
Raage Axmedo walaalo, barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Barnaamijkaa la socda, laakiin su-aasha geelaan rabaa inaan galo.
Waayahay, soo gal, soo gal, soo gal, waayahay.
Haya, saddexda geela oo dadka ay ku fulxan yihiin geelana ku quruxsan kuu sheegi rabaa.
Haye, ii sheeg walaalo.
Waa fanaxda.
Ko.
Tuurta.
Ko.
Iyo midaan qadaadka.
Ya?
Qadaadka tawaada.
Qadaadka ah?
Haa, midan dambe.
Raqabada miyaa macnaha?
Haa, meeshan dambe.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Waad hubtaa miyaa macnaha inay saddexdaa yihiin?
Haa, saddexdaas waay, haa.
Walaalo, aad baa u mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada Habaaswe. Haye walaalo. Waa tahay, dabcan su-aasha waan ka jawaabaynaa, laakiin waxaan jeclaan lahayn khadku xiga. Hallo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xabiibtii, soo dhowow, may maqlaysaa?
Waan ku maqla.
Barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Haa, waan la socdaa barnaamij.
Haye.
Ii waran.
Waa kuu fiicane, magacana ii sheeg xabiibtii.
Marwaalay dhahaa abaayo.
Marway, xaggeed naga soo garaacaysaa?
Gaarisa.
Magaalada Gaarisa iga warsee lagu yahay?
Bashbashi barwaaqo.
Barnaamijka waad la socotaa, su-aalaha ma isku dayeysaa mise cid baad salaamaysaa mise hees baad dalbanaysaa?
Heesaan dalbanayaa.
Ii sheeg walaal heesta.
Heesta waxaan dalbanayaa. Waxaan dalbanayaa heesta muxuu ahaa Simba.
Guleed Simba.
Haa, Guleed Simba.
Waayahe, dee erayada wax iiga sheeg bal.
Ereyaha.
Erayada walaal maad inaga yara gaabisido. Waa tahay, aad baa uga xumahay, waa usii daynaya heesta. Hees uun Guuleed Simba leeyahay dabcan, inkastoo inteena inantu sheegin uu khadka telefoonka ka go'ay, laakiin waan u sheegi doonaa, iyadana waan usoo gudbin doonaa. Waa tahay, su-aasha dabcan annagaa sheegi doono oo xaggan stuudiyaha ayaan. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Live miya live?
Lifekaad ku jirtaa walaale, si toosaad ugu jirtaa. Xaggeed naga soo garaacay?
Waxaan kaa soo garaacaya magaalada Nairobi.
Xaafadee?
Islii dee diiqada dee.
Magacana ii sheeg.
Magacayga Harun waaye.
Harun walaal, barnaamijka ma daawanaysid?
Barnaamijka waa i dhaafa, laakiin waa la socday.
Bes waayahaye, ma cid baad salaamaysaa ma su-aalihii barnaamijka toddobaadkan baad ka jawaabaysaa? Bal haye.
Waxaan salaamayaa saaxiibkii Cabdicasiis.
Ko.
Oo magaalada Nairobi ku joogo.
Haye.
Hees ma kaa dalban karaa?
Asal soo daa, soo daa, haa walaal.
Fanaanka daada yar ee Salmaan Gooste.
Saleemaan Goosti baa ka heestay walaalo.
Deeq alla deeq degin anaa ku doorto.
Haye waaye. Hay, gabadhaa jecesha miyaa la idhaa Deeqa?
Yaa.
Gabadhaada la idhaa Deeqa miyaa macnaha?
Haa, may.
Hee.
Fanaankeyga.
Macnaha fanaan waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, dabcan dalabaadka heesaha waan idiin sii hana. Waxaan jecel lahay inaan daawadayaasha barnaamijka kasoo qayb qaadanaya intaanan ka jawaabin ay iyagana aanu fursad siino si ay iyaguna markaas isugu dayaan su-aasha. Saa la socotaan toddoba barnaamijka England Show ee TV-ga RTN toddobaad walba waxaanu keenaa barnaamij aan khadkan eega. Hello, hello.
Hello.
Walaal, TV-ga maad iska yara gaabin kartaa si aynu u wada hadallo dee?
Hello.
TV-ga haa, waad naga yara gaabisay. Waxaan ku yidhi walaalo, xaggeed iga soo garaacaysaa?
Magaalada Madheeraan ka soo wacay abaayo.
Walaal, Mandheera see lagu yahay macaaney?
Waa lagu fiican yahay abaayo.
Magacana ii sheeg xabiibtii.
Ramlaa la yidhaha abaayo.
Ramlo walaal, barnaamijkaad la socotay soo maaha?
Haa.
Haye.
Midda hore maan ka jawaabaa?
Adiga barnaamijka su-aalahaad rabtaa inaad ka jawaabtid.
Maya, su-aalaha su-aal maa laga jawaabaya?
Waayahay, maxaad noo soo garaacday? Ma cid baad salaamaysaa mise su-aalihii barnaamijkaad ka jawaabaysaa adigu, mise nin la yaqaano oo fanaana ma guursan lahayd ama nin caan oo la yaqaano?
Nin caano la yaqaano.
Haa.
Aan guursan lahay.
Waayo, maxaad ku dalbatay, maxaad ku dooratay macnaha?
Waayo waa la aqaanaayo, dadkao dhan baa aqaanaan.
Oo dadkoo dhan ya haye.
Magac ahaan, caan ahaan ayaan ku dooran lahay.
Magacaasaad markaa ku dooran lahayd?
Haa.
Maasha Allah, naa wax fariidaa tee. Waayahay xabiibtiyey, markaa ay dabeetana haddaba hees baad naga dalbanaysaa?
Abaa, hees ayaan kaa dalban lahay, heesta Xaawakiin.
Heestee walaala? Bal iiga sheeg wax.
Jaceyl dhoof u darana.
Jacayl dhoof u daranayaa?
Haa.
Xabiibti, ma lagaa dhoofay?
Haa abaayo.
Oo maxaad uga daba taxriimi weyda meesha ku fadhiisayey markaa? Haye.
Haye.
Haye xabiibtiyey, haye, waa kuusoo diray, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, dabcan daawadayaasha barnaamijka kasoo qayb qaadanaya waxaan jecel lahay inaan fursadahooda siino oo say nogala qayb qaataan, dilabaadkooda ay soo gudbistaan, ciday salaamayaan, kuwii laga dhoofay iyo kuwa loo joogo iyo kuwa taagan iyo kuwa Nairobi xataa ku kala dhuuntay, inay dabcan halkaa salaamaha isaga gudbiyaan. Khadka xiga, hallo hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa, waan ku maqlaya walaal.
Calaykum salaam.
Walaalo, halkaad nagala soo hadlaysaa walaal?
Mandheera kaa soo wacaa.
Mandheeraad iga soo garaacaysaa walaalo, magacaagana? Magaca ii sheeg walaal. Halo walaalo, waan ku maqlayaa, magacaaga ii sheeg.
Waa Maxamed oo Mandheera kaa soo wacaya.
Maxamed oo walaalo, barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Aad iyo aad.
Markaa su-aalihii miyaad ka jawaabaysaa maadaama aad daawanayso nala socotay dhalinyarada, mise waxaad ka mise barnaamijka si kale aad noogala qayb qaadanay?
Su-aalaha ka jawaabaya gelnay.
Haye walaal, ii sheeg waayahee.
Aniga waxaan gadan lahay gabadha caanka aan gadan lahay.
Gabadhaasaabad iska kaxaysan lahayd? Maxaa sababay walaalo?
Maxaa yeele waa caan ba.
Ma ku caanbaxaysaa?
Saas ayaan raacaya.
Macnaha waxa lagu odhanayaa ninkaasi daqiiqadii sakin baad caan ku noqonay miyaa macnaha?
Aad u aan baxay gelnay.
Ya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, bes waayahe walaal, aad baa u mahadsan tahay. Hablo badan oo caan ahoo maxay haytay oo Ya.
Heesaan dalban lahay. Heesaan dalban lahay caaw.
Haye, ii sheeg heesta walaal.
Heesta Guuleedsiin baan dalban lahay, Muna.
Muna?
Ya.
Haa, waayahay, waan ku maqlay walaal, waan ku maqlay. Waa tahay Maxamed oo naga soo garaacayay dalabaadka heesaha, dabcan waan idiin sii deyn doonaa. Naga soo garaacayay maxaa la idhahdaa magaalada Mandheera, isagu wuxuu yidhi gabadh caana baan gabdho badan oo caana ayaa caawa barnaamijka daawan doona oo dabcan si toosa u daawanaya oo daafaha caalamka. Qofka xiga, hallo hallo walaalo, tiifiga iska yara gaabiyo, ila yara hadal walaal. Isma maqlayne. Waa tahay, waa ka xumahay, dabcan qofka khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaashu markay khadka telefoonka soo garaacayaan si aan isku maqalo inay dabcan tvga inta iska gaabiyaan ay si toosa noola socdaan si aynu isku maqalno. Haddii tvgana halkan ka qaylinayo, aniguna halka kasoo qaylinayo, qofkana telefonka halka ka hadlayo, wixii oo dhan baa dee isku dhex daadanaya. Marka dabcan waxaan jeclaan lahaa daawadayaashu markay khadadka telefonka soo garaacayaan inay aaladda iska gaabiyaan. Hallo hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo, soo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, halkaad igala soo hadlaysaa?
Walaasheeda, waxaan kaala soo hadlayaa Dhagaxley.
Haa, okay, waayahay walaalo, magacana?
Walaal, magacayga waa
Faysal.
Waa Faysal Qaasim, Faysal Baashi.
Haa, Faysal Qaasin oo walaalo, barnaamijkaad la socotay soo maaha?
Aada weyn, si fiican ula socdaa.
Su-aalaha ma ka jawaabaysaa? Maxay haytay, mise barnaamijka cid baad salaamaysaa, waxbaad dalbanaysaa?
Haddaan su-aalaha jawaabtooda isku dayo, midda hablaha isku dayayaa kowde. Horta gabadh caana lama gurso karo, cilladu waxay qabtaa oo qof walbaba indhaha iyo qalbiga ku hayo.
Ko.
Hadda ik ka soo qabo Xalay waxaan daawanayay barnaamij wiigga hore aad qabatay oo Beledweyne ah. Wiil dhahayay waxaaba ka masiiraaba iidla markuu ku dhahayay galaa gooley gafay baratay sitirgam.
Hee.
Galaa gabar baa hebel geeyo sitirgam uu leeg England garoob baa haddaa ku geyn lahaa sitirgam inuu ku lahama maqashay.
Hee.
Waxaasoo kale caraad iga qabataba aniga maba fiirsan karaba.
Macnaha muraayaddaa baad kasoo dhex bixi lahayd.
Waaba inaan kala go-o waxbaaba ii dhimanba.
Haye.
Somaa fahmin? Marka inaad si horta taa halkaas iga safan tahay mid yar iska maskiin ahoo ma aragtay wadaada midda hadda aan haystoo kale.
Maasha Allah, mid baa iminka gabadh baad aad qabta, xaas baad leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ii daayo.
Walaal, Ilaahay ha kuu barakeeye. Walaal, magaceeda iyadana?
Magaceeda Deeqa Degan.
Deeqa Degan, maasha Allah. Waar adiga Deeqa Degan ba waa idin salaanahayo walaala. Dabeetana marka barnaamijka maxaad dalbanaysaa? Ma Deeqa Degan baad hees u dalbaysaa mise waxaad rabtay inaad intaa ka jawaabtid?
Hadda mid baan kaa codsanaya, hees baan kaa dalbano, laakiin waxaad ku daydaa inaad iisoo dayso.
Ii sheeg walaalo. Waayahay, maya maya, caawa sharci baaba ka yaala. Adiga Deeqa Degan soo ma wada joogtiin?
Waan wada joognaa. Waa hees xasuus ah, waa 2012 December weye.
Ma ii sheeg heesta walaalo.
La foole heesta dhahaya hadduu saasku soo dhaco dhawaan soo baxa lagu yidhi.
Haye.
Gaarigaa dhaqsanaya.
Ku sidaa ma dheeliyo.
Uma seexda dhinacoo.
Haye, bal ku yar ma ku yaran luqayn kartaa?
Si fiican waan ku luqayn karaayo.
Hee, bal waay hee, in yar maxay hetay maadaama Deeqa Degana kula joogto?
Laakiin waxaan ka yaabay caalamka dhan inay indhaha igu soo fiiriyaano.
Waar maya, waa saxee, soco.
Inaad iglanay.
Hee.
Halkaada ku daa kowde.
Waa tahay ee aad buu mahadsan yahay inankaasi iyo faamiligaasi. Dabcan barnaamijka dad igala soo qayb qaatay. Khadka xiga, hallo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawo xabiibti, halkeed igala soo hadlaysaa?
Nairobi.
Xaafadee?
Islii.
Isli baad igala soo hadlaysaa. Barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Haa.
Markaa ma cid baad salaamaysaa mise su-aalihii baad rabtaa inaad isku daydid?
Maya. Waxaan salaamaya. Dadaan salaamaya.
Haye walaalo, soo koob soona iyo haye, soona salaan, haye.
Waxaan salaamaya reer Aadan Cali Shire dhammaan meel kasta ay wada joogaan. Waxaan salaamaya hooyaday macaan Inta Cabdullaahi Sugule. Adigana waan ku salaamaya walaashay qaali.
Anigana waan kaa qaadnay walaalo, aad baa u mahadsan tahay walaalo, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, dabcan way daawan doonaan dadka aad salaantay. Annaguna dee waanu gudbina. Halkan waxaan usoo fadhiisanay inaanu daawadayaashayada iyo dadweynahayaga aanu dabcan qancino oo waxa ay jecel yihiin markaasi iyo waxa ay dalbadaan. Dhanka heesaha ayaan jeclaan lahaa inaan bal idhaahdo farsamo yaqaanka inaan hallo, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Walaalo, may maqlaysaa?
Hada kuma lahaa.
Xaggeed iga soo garaacaysaa walaal?
Gaariga.
Ya?
Gaariga.
Ha, gaarsada iga soo garaacaysaa. Bal waayahay, TV-ga inaga yara gaabiyo, magacana ii sheeg.
Magacayga waa Farax.
Faarax walaal, barnaamijka waad la socotaa soo maaha?
Aad.
Su-aalihii waad arkaysay soo maaha walaal?
Haa.
Marka ma su-aalahaad isku dayeysaa mise cid baad salaamaysaa mise waxbaad dalbanaysaa? Haye, hore u gal barnaamijka.
Gaari aan isku daya mid.
Haye walaal, isku day waaye.
Mid aan isku daya.
Haa.
Ana gabar ma wareego gabar oo waxaan
Ya?
Gabar ma rabo.
Gabadh caana ma rabtid miyaa?
Ma rabo, ma rabo, gebigeeda ma rabo.
De walaa waxaad hadlaysaaba sidii in lagugu talayo lagugu hadlaynaye. Haye, waa tahay, aad buu u mahadsan yahay inankaasi Gaarisa iga naga soo wacay. Wuxuuba dardartiisa buu la soo gol, wuxuu yidhi ma rabo, ma rabo, ma rabo gabadha caana. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha dabcan qof waliba fikirkiisa waa u xor. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
TV-ga maad naga yara gaabisa walaal dee?
Halo.
Waan ku maqlayaa, TV-ga naga yara gaabi. Hallo.
Halo.
Waa ka xumahay inantaa khadka ka go'ay. Dabcan daawadayaasha khadadka telefoonka markay soo garaacayaan ha gaabiyeen TV-ga si aynu isku dhegaysano. Haddii TV-gana halkaas ka qayliyo iyo wixii oo dhan way isla dhex cararaya. Markaa daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa dabcan inay markay telefoonka soo garaacayaan ay inaga gaabiyaan TV-ga si aanu isku maqalno, haddii kale isma maqli karno. Hallo.
Calaykum salaam waraxmatullaahi walaal, soo dhawow.
Waan dhawaa walaal.
Walaal, halkaad igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Garowe.
Haa, Garowaad igala soo hadlaysaa walaalo, soo dhawow, soo dhawow walaalo. Malaa qofkii horreeyay Garow igala soo hadlaatay, magaca ii sheeg walaalo.
Waan dhawaa, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Shaafici Cabdi Aadan.
Shaafici walaal, barnaamijkaad la socotay soo maa? Si toosaad ugu jirtaa khadkee.
Maya, haa, hadda soo galay, marka hadda anoon wax eegeegin baan kusoo wacay, ma garatay?
Haye.
Marka su-aasha waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo celiso su-aasha waxay kasaan uga jawaabay.
Su-aasha laba su-aalood weeye, waxa weeye labada su-aalood saddex wax oo bini aadanku ay ku yare fool xun yihiin, geelana ku qurux badan yahay. Mid waa su-aashaas. Hallo, way maqlaysaa? Sorry, waa ka xumahay, taleefanka ayaa Shaafici ka go'ay oo naga soo garaacayay magaalada Garoowe. Waa tahay, si toosaan ugu dhex jirnaa qodka ku xiga. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, khadkaasina wuu ka yara go'ay. Waa jeclaan lahayn daawadayaasha, waxaan ka raaligelinaa inta uu soo geli waaye dabcan telefonku. Hallo, hallo, hallo.
Yes.
Ha walaalo, waan ku maqlayaa walaalo, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Halkeed iga soo garaacaysaa?
Nairobi ka soo wacaya.
Magacaagana ii sheeg walaalo.
Magacayga Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Haa.
Ma su-aalahaad isku daysaa, ma cid baad salaamaysaa? Haye. Horus.
Heestaan codsan rabaa.
Iyo maxaad codsan rabtaa?
Hees.
Haye, heesta ii sheeg.
Heestii Safwan Hilaac.
Safwan.
Yes.
Waa tuma heestu markaa?
Ligan, Ligan.
Heestii Ligan.
Yes.
La yaab adigoon u arag.
Yes.
Lisa laabta igu hay. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, aan halkaasi kaga soo noqono dalabaadka qofka xigaan rabaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaad igala soo hadlay walaalo?
Min Ramo.
Ya?
Ramo, Ramo.
Ramo, ha, okay, soo dhawo walaalo, magacana ii yara sheeg.
Sheekh Xasan.
Walaalo, barnaamijka soo maa daawanayn?
Haa.
Hay, barnaamijka ma heesaad dalbanaysaa, cid baad salaamaysaa, mise su-aali baad isku daysaa walaalo?
Ya.
Barnaamijka ma ya?
Waa cid baan salaamaya.
Haye, waaye, salaam walaalo, soo daa salaanta.
Salaama xabartii aad u jeclahay oo Ramla Xaaji Yusuf oo Mandheera joogta.
Haye.
Xabartii kaloo Binta Xaaji Yusuf oo joogta Ramo.
Ko.
Walaashii oo jooga Nairobi.
Ko.
Maxaan kaloo salaamayaa wariyaasha dhanba oo RTN.
Alle Ciise walaalo, waa tahay, hadda annaguna waan ku salaamnay walaalo, kaliya laab waan ku salaamnay. Inankaas wuxuu naga soo waciyay Ramo. Annagana salaantaa mid lamida ayaanu dabcan aanu salaamayna, aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay, daawadayaasha dabcan khadadka telefoonka soo wacaya waxaan mar kale ugu celinayaa inay TV-ga gaabiyaan, kadibna aynu isdhegaysano oo halkaas ka soo wacno. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, halkaad igala soo hadlaysaa?
Nairobi baan kala soo hadlaya.
Hay, barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Yaa.
Haye.
Haa, waa la socdaa.
TV-ga ma gaabin kartaa in yar?
Ya.
TV-ga maad yara gaabisa walaal?
Haa, waxaa gaabinaya. Haye.
Walaalo, ii sheeg barnaamijka sulamaad socon, barnaamijka ma cid baad salaamaysaa, ma su-aalihii baad isku daysaa? Haye.
Haa, waxaan salaamayaa ehelkay, qaraabadaan salaamayaa, dadkayga.
Maasha Allah, haye.
Hooyaday aan salaamayaa.
Waa tahay, dabcan inankaasna wuu ka go'ay, balse salaantiisa waxaan jeclaan lahaa inuu sii wato, wayna ka gudubtay oo annagana dabcan kolley way daawan doonaan amba way daawanayaanba dadka uu salaamayo. Waa tahay, iminkana bal dalabaadkii heesaha ayaan ku noqonayaa. Safwaan Halac ama qofka halkan qofaan qabanaya. Hallo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
TV-ga maad iska yara gaabis walaalo dee.
Waalaikum salaam, seeta?
Nabada, TV-ga iska yara gaabi.
Haye, seeta?
Waa fiicana walaal, halkaad nagala soo hadlay?
Nairobi.
TV-ga ma gaabin kartaa adoo mahadsan?
Haa.
Haye, gaabi waayahe.
Aywa, gaabi.
Walaalo, magacaa ii sheeg markaas.
Caaisha Maxamed Abuukar.
Caashe Maxamed Abuukare, walaalo, soo maa daawanayn barnaamijka, ma la socotay?
Haa.
Haye, barnaamijka maxaad kala qayb qaadanaysaa markaas?
Laakiin wax yaris inta wax yaris ay dhaaftee.
Wax yariisaa ku dhaafay, soo maaha?
Haa.
Nin caana ma guursan lahayd mise ninaan cidina aqoono meelaha dukaanadiisa ku iibsada?
Nin caanaa guursan lahay.
Maxaad ka dheefaysaa markaas?
Maxaa ka dheefi waay, waaba ka dheefi lahay, laakiin ninaan ka siinaysaa u guursaa, nin caanaa guursan lahay.
Macnaha nin aan maxay haytay adigu aad garanaysa isbarata, nin meelahaas fanaan iyo meelahaas tiifiyada laga yaqaano.
Aa, nin fanaani ma jecli ba ani.
Heye, maxaad jeceshahay?
Nin wadaadi maahan, nin fanaani adduunka u nacba.
Bes wadaad baad rabtaa miyaa markaa?
Haa.
Waa tahay, iyadoo waqtiguna ina hayo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Walaale. Hello.
Haa, waan ku maqlaya walaale, TV-ga naga yara gaabi.
Waan gaabi walaashay.
Halkeed walaalo joogtaa?
Ismahaan walaal, degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, Jubbaland.
Maasha Allah, soo dhawo walaalo, Beled Xaawsee lagu yahay?
Maasha Allah walaal. Waxa weeyaan caawaysa anigu waxaan halkan ka maqlayay qof caan iyo qof aan caan ahayn keed jeceshahay.
Aad.
Marka anigu horta nin caan ma guursadeen.
Wallaahi, maxaa dhacay walaalo?
Bismillah, masayrkayga aad iyo aad buu kulul yahay, ninka in layla qabsadaa ma ka baqayaaba.
Haye, markaa ma arki kartid?
Yaa walaal.
Haye, markaa waxaad rabtid meelahaas ka fadhiya?
Mid waxaan rabaa dee bilaa camal ahoo gurigaa iska fadhiyo, dee aniga moogi cid kaloo garanaysa iska jirinbo.
Ma midaan xataa shaqaysan oo lacag haysan?
Maya, ha yara shaqayste, laakiin ninka caanka oo dadka kula qaqabsanayaanoo dee dal iyo miyi iyo magaalo laga yaqaano, dee kaasi ninba mabaha gacantuu ka baxay walaal.
Bisinka yaasinka, aad baa umahadsan tahay walaale. Haye, aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay walaasha naga socda khadka telefonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Qofkaas malaha hawada ayaa ka yar xumaatay. Dabcan qof caana waaba laga soo horjeestayba nimankii, xataa waxay idhaahdeen maxay tii qof caana ma arki karno, hablihii waxay idhahdeen qof caana, dadkiiba waa taa inkaar baa meel waa kaas, dadkii caanka waa loo soo galay. Waa tahay, qof iyo labo ayaan rabaa inaan jaanis siiyo si aan telefon. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, halkaad igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Mombasa.
Walaal, Bambaasa see lagu yahay? Magacana ii sheego, barnaamijka sulamaad socon?
Waa la socda barnaamijka, aad iyo aad baa ugula dhacay barnaamijka, waaba ka helay.
Ma su-aalaha isku dayeysaa mise dabcan waad wax cid baad salaamaysaa mise annagaabna soo garaacday?
Adiga adin soo garaac. Horta waxaan salaama all my family, especially England Show. Waxa u jecla aad iyo aad baan u taageeraa.
Thank you walaal, anaguna waan ku jeclay walaal, soo dhawow. Haye.
Waan dhabahe, waxyaabaha arkaa barnaamijka arkaaye waxba ma idin weydiiya amase aniga waxbaa lii weydiiya?
Maya, waadna weydiin kartaa walaale, okay weeye, na weydii, na weydii.
Waxaan jeclaan lahaa inaa hal hees lii soo daa haddii aad kii kale awoodiin.
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, waa diyaar, waa lagu awoodaaye.
Ii soo dir Xaliimo Goobaad, Xaliimo Goobaad.
Xalimo Gobaad heestee?
Heestii Axmed Saki ee la qaaday oo hadda dambeysay.
Axmed Saki, Xalimo Gobaad heestooda rabta. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, waktiga ayaa inagu yar, waan jeclaan lahayn inaan daawadayaasha caawa dhan aan halkan aan ka wada hadlalo oo dabcan aan halkan si toosa ay nooga qayb qaataan salaamaha iyo waxa ay gudbinayaan, balse xilligiina waa ina hayaa. Barnaamijku daawadayaal waa barnaamijka Eglan Show, waxaad nagala socoteen xarunta dhexe RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dabcan xilligan oo kale ayaan habeen walba si toosa khadka ugu kulanaa. Qaybaha telefoonka waad nagala soo qayb qaadan kartaa. Sidoo kale dhalinyarada ayaa toddobaad walba nagala qayb qaata, fanaaniinta aad jeceshanayeen hortiina keena iyo weliba heesaha aan isleenahay markaa daawadayaashu way jecel yihiin. Caawa waxaan filayaa inaan barnaamijka intaa kusoo gabagabeeyo, iyadoo oo aan qaybaha dambe ee dalabaadka iyo aan toddobaadka dambe aan usoo dayn doono, iyo weliba aan jeclaan lahaa inaan toddobaadka dambena fursado badan aan siiyo daawadayaasha RTN dabcan barnaamijka Eglan Show ku xidhan ee fariimaha noo soo daaya. Heesta aan barnaamijka kaga tegay Warda ayaa la yidhahdaa, waan ku ololayaa ayaa iyadana heestaas la yidhahdaa. Dabcan waa hees cusub oo dabka laga soo qaaday. Caawa waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka Ka raaligeliyo daawadayaasha khadadka telefoonka soo beegsanaya intuu usoo geli waayey iyo inta weliba uu ka biisay garoobay, aad baan uga raaligelinayaa. Waxaan leenahay toddobaadyada dambe ayaa dabcan nagala qayb qaadan doontaan. Barnaamijkana intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Eglan Show. Waxaan iyagana u mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan dadka idiin soo gudbinaya, Maxamed Xuseen oo muuqaalka quruxda badan soo dubay, sidoo kale Bool oo isagana kamarada, iyo injineer Cabdixakiin oo isaguna inoo fadhiyay qaybta farsamada oo dabcan heesaha markaasi qof walba dalabaadkiisa usoo gudbinaya. Waxaa le annagoo isku duuban oo bahda RTN toddobaadkan toddobaadka xigay intaynu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa heesta Warda Karaama iyo Waan Kuu Ololayaa.